Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alkariim, dadka shalay maanta ciidayey xalayna afuray, waxaa lagu afuray waxay ahayd aragti rasmi ay ahayd. Mauritania, muxuu ahaayey, Ivory Coast, Niger, dowladahaasi qarbi Afriqiya u badan. Marka muslimiin intaa la eg oo bariga Africa iyo galbeedka Africa kala jiraayey, in warkooda la rumaysan waayo oo ismoodsiis laga soo qaado waa masalo runtii waxa weeye khatarteeda la waaye. Suurtagalna maaha, suurtagal maaha. War intaa ka yar bay shareecadu bisha araggeeda iyo dhalashadeeda ayay ku dhistaa. Sidaas daraaddeed shaki kuma jiro dadkaasi in ay bisha arkeen, aragtideediina la ictimaaday, dowladana wax ku dhiseen, annaguna iyagaan wax ku dhisnay. Afurkanagiina sax buu ahaa, ciidanadiina sax bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeya ruuxii aan ku qanacsanayn asagay u taallaa. Dadku ruux walba qanaacada diinigiisa isagaa iska leh. Waa mida labaadee, bishu habeenkay laba tahay meel walba in laga arko wax sheegaya ma jiro. Curfiga iyo caadadan marka la yidhaahdana meerar badan baa waxaa dhacda bil laba ah in meelo badan laga arki waayo, meelana laga arko. Marka waxaan dadku ay iska dhaadhicinahayaanoo bishii hadday laba tahay meel walba maa laga arka laleeyahay, wax lagu dhisi kara ma aha. Hadday rabaan xaggee laga arkay oo kale, maantana meelo badan baa laga arkay oo ay ka mid tahay Laamo ka mid tahay, oo jiif qaadigii muxuu ahay iska cag cuslaan jiray xataa uu ictimaaday oo qaaligiisii u joogay Laamo uu soo sheegay oo uu iclaamiyey berri inay ciid tahay, iyagoo 29 maanta rusoomanaa. Marka walaale, dadka waxaa anigu aada uga xumahay oo runtii wax laga xumaada ah, caamadu waswaas waa geli kartaa, iyaga waxoodu waa yani maanaan arki jirin iyo sidan ma ahaan jirin iyo kitaabna ma fiiriyaan, yani waxa weye nusuusna uma noqdaan, fiqhina kama warhayaan. Laakiin caamadu waxaan maanaan arki jirin iyo sidan ma ahaan jirin wax ku dhisayaan. Laakiin masalada runtii aad iyo aad aniga iga yaabisaa waxay tahay in rag culimadii ka mida caamadii ay la ra'yi noqdaan oo intaasoo muslimiinoo bishii sheegayna shaki geliyaan, ayna ku shakigeliyaan keliyata deegaamadanadan bishii lagama arkin habeenkay laba ahayd. Arrintaasina waa xujo daciifo waay, wax muxuu aha salle maaha. Culimada muslimiinta ee fuqahadu waxay sheegeen bil lagu muxuu ahaay meelo laga sheegay oo lagu afuro, lagu ciiday, habeenkii laba haddana in la arki waayey. Fuqahada qaar baa soo guuriyay shaaficiyada. Marka wixii in la cilmiyeeyay u baahan tahay walaale. Culimada mushkiladoodu waxa weeye marar badan miidiyahaas iyo caamada iyo waxbaa jiidhaya. Waxay u baahan tahay war waxaan lagu afuray horta muxuu ku salaysnaa? Intaasoo muslimiina aragti ay soo sheegeen soo ma aha? Ma la ictimaadi karaa sharcan? Hadday jawaabtu haa tahay, meel laga mara male. Maalinka dambe ma la arki waayey? La arki waa. Habeen saddex haddii la arki waaye, la arki waa. Yaa noo diray annaga? Annaga waxaana la yidhi laba ruux oo shaahid oo muslimiin ah. Riwaayo kale ama ra'yi kale wuxuu leeyahay hal ruux oo muslim oo shaahid oo muslim oo lagu kalsoon yahay hadduu soo sheego ku afura, wa khalaas. Intaa haddii lagu afuro waa aragti sharci ah, waa afur sharci ah, meel laga marana ma laha. Amaa gadaal dambe bishii meelaa laga arkay, meelana lagama arkin. Maxaan anagu u arki weyne haddaan reer Northeastern nahay ama meelahan uga arki weynay? Yaa yidhi reer Northeastern hadday arki waayeen habeenka labaad bishii habeenkii hore mayna dhalan? Yaa yidhi? Waxay u baahan tahay marka walaale in la saleeyo masaladaasi. Sidaas weeye, waswaaska laga daaya dadka iyo tashwiishka. Masalada kaleeto waxa weeye maanta maadaama berri ay dadka qaarkood ciidayaan, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa in Isniinta laga bilaabo, Shawaalka laga bilaabo. Xoogaa ixtiyaadka iyo dadaalka ku jira si waa shubhaa geli karta, shubhadaas si looga fogaado. Taana intaa way walaal. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.